Qanacsanayn maamulka SSC, dad ku qanacsan oo u dhintay oo naf iyo maalba u horay baa rabaa. Idinku marka aada meeshaad rabtaan ead ku qanacsan tihiin. Nin dembi galay oo la soo qabtay oo maxkamad suga ah, maxaa markaa kala ku hadli? Bal waddada kuu furan aad ka hadlaysaa maxay tahay? Dowladdu ma reer isdabayaacbaa? Madaxweynuhu muu hadlo? Wasiirad maxaa wasiirada u hadlaya? Sabab taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Sool ayaa shaqo ku leh hawshan iyo maxkamadda gobolka, iyagaana hawsha qabanaya. Shaqadoodii bayna ku hawl jiraan oo wataan. Dadkii faldambiyeedka lagu soo eedeynaya gacanta lagu hayaa. Maxaa kaloo markaad ka hadlaysaa marka waayey? Meelaa madaxweyne aan ka hadli karin walaa cid kalena u oolin. Amniga magaalada iyo maamulka ciidamada qalabka sida iyo booliiska ayaa shaqo ku leh iyo maxkamadaha. Shaqadoodiina way haystaan. Cid kastoo soo abaabushay iyo cid kastoo ka dambeysay iyo meel kastoo laga soo hagayna waa loo dhacaya, waana laga hadalsiinaya. Booliiskuna way helayaan waxaas oo dhan. Hadda ka hor nin baa assassination lagu dilay qunsuliyad Garoowe ka mid ah Ethiopia uga shaqayn jiray. Qaabkii loo dilay iyo ciddii ka dambeysay iyo wixii waa gacanta lagu hayaa. Every single day 35 sannadood koonfur Soomaaliya dad baa lagu leynayay iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Ma cid ka hadashaad aragteen? Ma cid soo qabata aragteen? From 1991 imise qof oo Soomaaliyeed baa Soomaaliya lagu dilay? Maamulada Soomaaliya ka jira every single day dad baa lagu laayaa. Laba Cali isma weydiiso. Hubsi baa ka dhaca wadareed, siduu doonaa faldambiyeed uga dhacaa, jaraa'imba dhiig baa la galaa, dad badan baa inta la xasuuqo weliba lagu soo sawiraa. Cidina wax kama qabato, cidina kama hadasho. Haddii biliisku hawshooda ay qabteen, ciddii maamulkan aan ku qanacsanayn ee eedaynaysaa, orda oo aada meeshii kale idin qancinaysaad habi ku tihiin. Ha looga qaado faraha hay'adaha shaqada kule hawsha iyada. Wabillahi tawfiiq, aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum. Ha muhiima ma qaataa?
Salaam. Inta qof ee u baahan fiiriya, inta rag ee gabar la kufsaday Ceer Gaabo lacag la iga qaada, rasiidyada idiin soo dhigaya. Okay, dadkan hadda dig iyo dam leh oo aan weliba maxkamad loo saarin oo odayaal intay afka iska saareen. Marka walaalayaalow, dadka xaafadaha kale malafsan jiray, fadlan ku shubada ahaa, dhiigga Dhulbahanta ka ganacsan jiray iyo dhashoodii, orda aadab dee meelaha cidna idinka haysta ma laha. Laakiin SSC Qaatumo waa lama taabtaan. Dowlad madaxweyne xaggee ku aragta kufsi ka hadla? What the hell is she talking about? Madaxweyne kufsi ka hadla xaggee lagu arkay? Ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqada waa lahaaba. Taliyaha booliska iskale shaqada. Gabadha maxaa lahay, wasaaradda qoyskana iskama laha shaqada. Wixii dembiya waxaa ku leh wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga iyo booliska. Shaqadu waa sidaa, shaqada dowladda marka laga hadlayo saddexdaasaa shaqadaa leh: wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo booliska. Anigu dowladnimada waa xoogaa baan ka barbartay. Marka dowladdu se u shaqaysa, nidaamku waa systemka, laakiin gabadh qoys baan ka hadli karin, caafimaad baan ka hadli karin, umulusaan ka hadli karin. Arrintan waa faldembiyeed. Faldembiyeedkana waxaa iskale maxaa la yidhahdaa, garsoorka iyo cadaaladda. Waa sidaa, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha joogto waa salaamay. War horta dowladahaas waaweyn, Maraykan, Yurub, dowladaha ka tirsan, Sacuudiga, dowlad kasta waxay leedahay cadow bay leedahay. Dowlad kastana dhexdeeda faldambeed waa ka dhici karaa, ama mid maaragtay, ama mid lasoo adeegsaday oo dowladdaas u dhashay ha ahaato, ama mid shisheeye ha ahaado oo dool ku yimid. Dowlad kasta wuu ka dhacaa faldambiyeed, wuu ka dhacaa. Dowladda faldambiyeedka uu ka dhacayna way sheegtaa, waxay dhahdaa cadowgeygaa laga soo abaabulay faldambiyeedkaas. Marka in SSC Khaatumo lagu eedeeyo, in la yiraahdo ama dadka taageera yiraahdo, xitaa dowladda maba ayna orana, dadka taageera inay yiraahdaan meel kale laga soo abaabulo wixii faldambiyeed dhacay, in lagu eedeeyo horta waa damiinnimo. Qofka waxaa la rabaa inuu wax fahamsan yahay, diblomaasiyadda iyo aqoonta adduunka uu fahamsan yahay. Maraykankaas uu joogo dembiga ka dhaco, Maraykan wuxuu dhahaa dowlad hebel baa ka dambeysay. Kuwa kale oo ayagana waaweyn oo Maraykanka cadowga u yihiin, sida Iiraan oo kale, iyo waxay dhahaan Maraykan baa ka dambeeyey. Marka eedeynta way in eedeynta ay imaado waa wax dhici karo, laakiin qofka dhahayo yaan la eedeyn, cadowgaaga ha eedeyn dhahayo, baa damiinnimo anigu ilaa ah marka koobaad oo xagga siyaasadda uu damiin ka yahay.
Waxaa soo haray faldambiyeedyada. Faldambiyeedka waa wax dhici karo, waana mar faldambiyeed kastana wuxuu leeyahay kadabatag iyo ka hortag. Ka hortag haddii la waayo, kadabatag baa la helaa automaticalna. Sida igu maqaalo ah oo halkan laga sheegay, dadka qaar halkan ay ka sheegaan xoogaal ah, kadabatag waa lagu subiyey. Dadka jeelka ku wada jiraan, way xiran yihiin. Marka baaritaan baa socdo. Madaxweyne dad ma soo qabto, madaxweyne ku-xigeen dad ma soo qabto, wasiir waxbarasho dad ma soo qabto, agaasimo waxbarasho dad ma soo qabto, booliis baa dadka soo qabto. Xitaa taliyahooda saldhigga booliiska ma soo qabto. Ciidan uu asaga amar siiye unbaa soo qabto. Ciidankii hadday soo qabteenna, in haddana la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka muxuu dad usoo qaban waaya, damiinnimo kale ayadana ah oo siyaasadda damiinnimo laga yahay. Marka dadkaas horta anu waxaan arkaa inayna fahamsaneen nidaamka ay siyaasadda u shaqeyso iyo nidaamka maaragtay ay u shaqeeyaan xagga maaragtay faldambiyeedyada iyo sida loo soo qabto. Madaxweyne ma soo qabto, madaxweyne ku-xigeenna ma soo qabto. Faldambiyeed nin galay ciidan baa soo qabto. Weliba taliyaha ciidanka xitaa ma soo qabtee, ciidan kale u diro, saraakiil xitaa aan qaarkood laga yaabo inaan loo dirin. Taas intaasaan ooga gudbahayaa. Faldambiyeedka meesha ka dhacay, dadka waa lasoo qabtaa la yiri. Maantana waa maqli xitaa garaadkoo dhahayo abaalkoodaa la marinahayaa. Waxaan rajeynaya in abaalkooda la mariyo. Waxaa kaloo soo hara dad kaloo halkan joogo, waxaa jira dhahaya isima wiilashooda miyaa la yidhi, ma aqaan, mase isimo daday qaraabo u yihiin baa ku jira, maxaa loo soo xiri waayey? Dad kaloo ayagana eedeynaya arkaya nidaam saasa isimada eedeynayo. Isimka laftiisa maaragta yaa insaan ahoo dembi ka dhici karaa, wiilkiisa ama wiilo adeeruya iska daaya. Marka dadkaas ayagana waxaan ku darsanahayaa isimada inay macnaha wixii faldambiyada aysan ku soo hadalqaadan, weliba dee social media ayadoo la joogo ayna isim wax ka sheegin. Kolley hawshaas dadka ku jira yaa gacanta ku hayo. Isim wiiloo adeer u yaha ku jiro ama midoo adeer u yaha ku jiro ama kii uu dhalay baa ku jiro, dadku waa u wada siman yihiin. Dembiga qofkii lagu sheego waa lasoo wada xirayaa ayagana. Marka dadkaas isimada xoogaa inaysan social media keenin, ma aqaan haddee dagaal gaara wax isimadaas ka dhexeeyo.
Maya, inaad Dadka kale isimaa ku jira hawshan waa inay booliska la xidhiidhaan maadaama ay xog hayaan. Annagu ma ogin isimo.
Adigu waad u sheegtay, laakiin anigu waxaan madidaa qofkaasaan la talinaya leeyahay isim ha soo hadal qaadan.
Haddaaba leedahay isim baa ku jira hawshan, walaal, taliyaha booliska ama saldhigga booliska Laasacanood la xidhiidh. Laakiin haddaad tirahdo hebel baa ku jiray, dee adeer xog baaba haysaaba, adaaba dembiile ah. Maxaad dowladda ugu sheegi weyday? Dowladda la wadaag. Ha odhan wax adigu ha ka samaysan. Wax mataqaanaa meelaha lagu yirina ha wareejin oo ha gadin, haddii kale qayb baa ka tahay. Ku soco inaad
Aan dhameeya. Waxaan kusoo socdaa marka faldambiyeedka. Aniga aarka bayaan baan kusoo gaaray, aarka bayaan baan la qabaa suu sheegay weeye. Anigu ma dhahayo cadow ma laha, SC ma laha, ma dhahayo si dadka qaar ay sheegayeen. Cadow way leedahay. Weliba aarka bayaan baa si fiican u dhigay oo waqti lagu soo aadiyey qofka caqli wuu garan karaa. Waxaa lagu soo aadiyey ardadii iskuulka oo imtixaanka gelayso, oo hadduu Alla kuu diidin caalamka dhan laga daawanayo, oo quruxdii maaragtay iskuulka iyo imtixaanka ay gelahayeen waqtiga lagu soo aadiyey waa wax la tuhmi karo in cadowga uu ka dambeeyo. Ani marka aarka bayaan baan la qabaa, ma dhahayo cadow malihin, ma dhahayo cadowgaa soo abaabulay. Dabcan maxaa la oran jiray, way dambeysaa, baaritaan wuu dambeeyaa oo kama hordhacayno, laakiin way nala tawaana sheegayna, mana ka gabanaya inuu cadow soo abaabulo meesha cadowga ku jiro. Odaygii maxaa magaciisii, odaygii la yidhaahdo Shubana ma ahayn, maxaa odayga raxweynka ahoo taliya Shubka la yidhaahdo?
Shubka, Shubka.
Haa, Shubka. Shubka mar uu la hadlayay Baydhabo uu la hadlayay, wuxuu yidhi oo mudaharaadyo ay dhaceen baa wuxuu yidhi meeshaana Shabaab inuu ku jiro waa tuhmayaa, yaa inuu Shabaab ku jiro waa tuhmayaa yaa buu yidhi. Moogta ereyadiisaa ka mid ahaa. Marka annagu hadda Ilaahay baa naga og, laakiin cadowga inuu ku jiro waa tuhmaynaa yaabaa leena, sidii Shubka oo kale. Marka aniga marka waxay qaas dadka badana isma naqaano. Aniga marka arrin baa qaas ii ah oo reesi aan ergo oga ah. Waxaa aniga ani nin Maraxaan aan ah. Waxaa la igu yidhi mid Maraxaan ah ku jiro maalinkii hore oo kuwa calanka xunkaa watay oo SNM.
Oo saddexda ahaayoo soo galay Laascanoo soo galo, gaariga uu ka gadoomi jiray. Saasoo kale markii la ii sheega, waxaan idhi hala toogto mid ku jiro la sheegayo. Isla markiiba kii lagu horsii daa asagoo noqda gacan baa ka jabtaa la yidhi, oo waa la sii daayaa la yidhi. Oday yaroo iska khataar ahoona ahaayoo alkuliista ah. Ani marka waxaa erga ka reesii Khaatuma midka magaceegan wato oo lagu sheegay meeshaas inuu jiro, inuu ku jiray, hala toogto, yaan lasoo sii deynin. Marka waa in ku dheereeyey, aad baa u mahadsantihiin. Muhiime, waad mahadsanta adigana, waxaan ka baxay.
Waa ma qaataa?
Wargaalji.
Sug, sug inaad waa ku xigsanaysaa. Naciimana waa salaamaya qalisada weyn.
Kaasoo Wareeba adigeewa.
Haa, fly qaado. Sorry naadir, qaado.
Thank you very much. Ani leyda ii tahay. I need to sleep. Waa idin salaamaya, my cousins, mashallah. Look, and I don't know why qof kasta markii wax yar dhaco.
Ifiye, qurbaa joogta aniga adiga walaal, waa qurbaan kulligeen joognaa. Weligaa ma aragti kufsi madaxweyne ka hadla?
Waaba naxsanahayba.
Qof
Gabaraa maalin dhaweeta waa la waayay magaaladeena and actually Australia and Queensland, gobol kaleeto. Cunugta waa teenager ahayd, waa la waayay. Cunugta reerkeeda guriga ka buriyey, waa la la'aa. Waxaa la ogaaday gabadhii telefoonkeedii iyo waxaa la dabagalay booliiskii. Waxaa la ogaaday in la dilay oo ninkii naagta ee la deganeed guriga la sheergareynaysa dileen oo duurduurka ay ku tuureen. Waxay qaadatay one week and half in meydkeeda lasoo helo, booliiska dabagalo. Marka caseka wax ma aha markii la ogaadaba hore laga soo qabto. Khaatuma waxay dheer tahay adduunka ya inay nimankii dhalay wiilashaneeta ay keenaan, ciidanka u keenaan, ee dhahan waa kana, xaqooda marsiiya. Marka markii oo ilmo yariisa dhumo, qofkii jidka biyaha hadduu qaato, wax kasta waxaa la rabaa Firdhiya inuu sameeyo. Firdhiya aawe inte ree baadinimada iska daaya. Qofka ku dhahaya haddana ma arkin oo Firdhiya aawe oo raba inuu ku baro about dowladda si u shaqeyso, aaba aqoonin anything. Mid kasta wuxuu iska dhigayaa educated, smart inuu yahay. Kasta yariista uu haystuu jajabinaya, caynaya. Khaatuma hala soo, waxba ma jirto, SSC ma jirto. 17 years aa waxba haysanin. This is the first time you have a chance inaad wax samaysatid. Marka adile gurigaaga ha ka bilaabin. Gurigaaga straight away inaad soo jajabisid. Maxaa haysataa? Where you gonna go? Dowlad ku shaqa weligay ma arkin prime ministerka Australia oo ka hadlaya qof dhumay iyo qof la kufsaday iyo qof la qalay. Anoo gabdhaheena waa u taaganahay. We wanna sharciga in la keeno. We wanna fund inaan u sameyno GoFundMe, inaan caawino. Already maamada numberkeeda waana lasoo dhiibay. Nine kids ay haysataa ayaa la dhahay. We need to do something about that, number one. Number two, nimankaneetu waa inaa example laga dhigaa, waa inaa example laga dhigaa ee reer Khaatumo dib dambe waxaana hore ma u dhicin, dib dambena isu dhicaynin oo nin dambe samaynaynin. In example laga dhigo, la keeno, madaxa laga jaro kulligood, because waxay sameeyeen, that's really bad. Ama ha la soo riixo ama yaa la soo riixin. Kuwaas wax soo riixayana kuwa political yaqaana maba ahaba. Overkill aa la dhahaa this kind of shit. Overkill waxa markaa too much ka samaysa maaragt, it's very obvious. Maba u baahnaba evidence dhan inaad raadisidba, waa ujeednaa. Overkill. Maalin kasta waxaa lasoo tuurayaa something really ridiculous, too huge. Ilmaha yariiska laba jirka ah baa og waxaanoo kale inay tahay outside the box, outside Khaatuma inay tahay, waa ujeednaa. Bamkiina lasoo tuuri jiray waxaa ka daran this one. Already wiilaa la dilay, waana loo keenay. Already laba gabdhoodaa la kufsaday, 25 wiil. Are you serious? This is too much. So dadkan noo baraya about the politics iyo booliiska su u shaqeeya, please go to school. Anaka hakana hana ka bilaabin Khaatumo. Waqtiga markuu ugu adag yahay. I don't understand dadkeena wax anaga dagaal noogu soo qaadaan. Khaatumo jajabiya, Firdhiya aawe. War Firdhiya, he's doing his job, he's in Xamar. Adiga shaqadaada waxay tahay maxaa dhihi jira, soo ogow wax sameeyey. Maamada ilmaha laga kufsaday lacag u dir, wac. We don't need this energy. Anaka ma u baahan inaan nagu soo qayqaylisid. Energygan intuu jira 10, 25. Wallahi video waxaan fiirsaday, guys, waa idinka baxaya, oo gabdhaha daan waa ka sheegaya qolkeyga, gabar ee Khaatumaa wiilasha hortooda Laascaanood inta laga kaxaysta kuwii Isaaqyaasha gaari kurtayna wateen ay garaacayaan. Where was this energy? Kulligiin Laascaanood ku dhalatee. Where were you, abaya? Hadda you telling me about Firdhiya iyo booliiska, they should do this. No, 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 no. Firdhiya is madaxweynihii. Annakaa tiree joogna, annakaa political kuu naqaana. Firdhiya does not speak, we speak. Annakaa nimankaa sharciga keenayna, waa ku xiranahay dowladdeena.